Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda kala hadlay qorshaha dib u habeynta ciidamada. Beesha caalamka oo madaxda dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa ka qaybgalka shirka magaalada Garowe. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in shirka iskaashiga ururka Islaamka ee maanta lagu qabtay Muqdisho ay markhaati ka tahay ammaanka caasimadda oo soo hagaagaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari horey dil ugu geystay darawal. Ciidamada Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, galabtana isaga baxay. Wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga. Shirka madasha kalluumaystada Soomaaliyeed oo ka furmay Garowe iyo khudbado laga jeediyey. Iyo dowladda Sri Lanka oo haweenka dalkeeda ka mamnuucday xirashada indhashareerka. Habeen wanaagsan, waa Isniin 29-ka bisha Abriil 2019. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka habeen. Beesha caalamka ayaa la sheegayaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayaan inay ka qayb galaan shirka lagu wado in bisha soo socota labadeeda uu ka furmo magaalada Garowe. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii u qabsoomi lahaa shirka lagu wado 2da bisha May inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasoo ay isku imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in 2da bisha May uu Garowe ka furmi doono shir wadatashi ah, kaasoo ugu baaqay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyadaba inay kasoo qayb galaan shirkan oo ah mid wadatashi ah, lagana tashan doono halka wadanka uu socdo xilligan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in diyaargarowga shirkan uu kasoo bilowday magaalada Nairobi, halkaas oo saddexda maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo Galmudugba ay kula kulmeen wakiilada beesha caalamka, ayagoona u gudbiyey cabasho ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadisna lagu saaray dowladdu in wax ay ka bedesho siyaasadda markan ay ku wajahayso maamul goboleedyada. Xubnaha beesha caalamka sida safiirka Mareykanka ayaa la sheegayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in shirkaas ay ka qayb galaan, islamarkaana uusan naqan sida shirarkii hore uu u baaqday. Bisha Maaj ayaa gogol waxaa dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni caleemsaarkiisa kadib, waxaana gogoshaasi uu noqotay mid dib u dhac uu ku yimaad sabab aan la shaacin. Sidoo kale martiqaadka madaxweyne Farmaajo uu u diray madaxda maamul goboleedyada 19-kii bishan Abriil sii dhammaanaysa shir inay isku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa isna qabsoomi waayay, taas oo ka dambeysay kadib markii ay diideen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb galaan shirkan. Qaarkoodna waxay ku xireen shuruud ka qaybgalka shirka lagu waday 19-kii bishan inuu ka dhaco caasimadda. Dadaalada beesha caalamka ay wadaan ayaa ah sidii dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada ay isku fahmi lahaayeen, wada shaqeyn u gaarana u wada yeelan lahayeen muddada 2da sano ee hartay. Waxaana shirka golaha amniga qaranka lagu waday in Muqdisho ka dhaco uu baaqday kadib markii madaxda qaar ee maamul goboleedyada ay diideen, kuwana ay shuruud ku xireen ka qaybgalka. Si kastaba ha haatee, shirka Garowe ayaa si gaar ah isha lagu hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona iyo weliba isfahamka ay wada gaari doonaan madaxda. Sidoo kalena waxaa isha lagu hayn doonaa madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay si wada jir ah u tegi doonaan magaalada Garowe iyo in kale, inkastoo su-aal la geliyay hab maamuuska ahaan, inkastoo su-aal la geliyay hab maamuus ahaan qaabka uu madaxweyne madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland ay casuumaada ugu dirtay shirka Garowe madaxda maamul goboleedyada. Hase haatee arrintan dhan ayaa waxaa imaaneysaa xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ay shirar gaargaara ku wada qaadanayeen madaxda maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland, Galmudug iyo weliba Puntland iyo xubnaha beesha caalamka. Warar qaar aan helin waxa ay sheegayeen in la isla gartay in dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saaro sidaa ay wada shaqeyn buuxda u dhex mari lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo hadda khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka ururka iskaashiga Islaamka ee maanta lagu qabtay Muqdisho uu markhaati ka yahay sida ay usoo hagaagayso ammaanka magaalada. Iyadoo maanta magaalada Muqdisho uu ka furmay shirweynaha ururka iskaashiga Islaamka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan culamaa uddiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka, waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Shirka ay Ayaa looga hadlayaa badqabka fikirka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero xagjirnimada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, hadal kooban oo munaasabadda furitaanka ka jeediyey waxa uu sheegay in fikirka xagjirka ah uu ku cusub yahay Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aragti lasoo dhoofiyey. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel, dhexdhexaadna ah, shaqana aan ku lahayn fikirka xagjirka. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in shirkan oo ah shirweyne caalami ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ay markhaati u tahay sida uu usoo hagaagayo ammaanka magaalada, isaga oo tilmaamay in wadamada ku bahoobay ururkan iskaashiga Islaamka ay kaalin ku yeeshaan ka wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed waxa loogu yeero argagixisada.
Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya? Hadday ummadi u halganta jiritaan, wax allo wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la abuuro. Waxaan aaminsanahay khubarada isu timid ee muslimiinta adduunka ah, waddamada islaamka ee walaalaha nahay ah, madax iyo khubaro kaleba leh, culimaadudiinka Soomaaliyeed, haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan cisho, inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xag jirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeenna. Waxaa maanta inoo muuqata in Soomaaliya dib isu taagayso, amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo. In maanta lagu qabto shirweynaha islaamka adduunka, la isugu yimaada magaalada Xamar, Soomaaliya ay ka dhacdo, waxay ka turjumaysaa amnigii inuu dib usoo noqonayo, nabadgelyadu sii adkaanayso, dowladnimadu sii adkaanayso, Soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd ee ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso.
Shirweynahan waxaa ka qaybgalaya 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka 30 caalami, waa ururka 30 caalim oo ka kala socda wadamada Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada diinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa aada looga doodi doonaa fikirkan xagjirka asal ahaan halka uu ka yimid iyo sida ugu habboon ee loola dagaalami karo, iyadoo culimada la isticmaalayo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoostaga degmadaas. Howlgalka oo ah mid qorshaysan ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen deegaan lagu magacaabo Xagar oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaal kooban oo laba dhinac halkaas ku dhex maray ay ciidamada Jubbaland kula wareegeen deegaankaas. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen ama iska caabin buuran aysan kala hor imaan Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Xagar, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inuu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalka, ha yeeshee aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa. Ciidamada Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in maanta dhaqaaqo ciidan ay ka wadaan deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen inay wadaan howlgallo ay Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada gobolada Jubbooyinka. Si kastaba, warkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose weli Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadlin. Ha yeeshee saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Wararka galabta ka soo baxayay deegaanadaasna waxay sheegayaan in ay dib isaga baxeen ciidanka Jubbaland, iyadoo aan la sheegin in dagaal walkaasi ka dhacay, laakiin waxaa la sheegay inay dib uga soo gurteen ciidanka maamulka Jubbaland oo dib ugu soo laabtay saldhigyadii markii hore ay duulaanka ka qaadeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari lagu eedeeyey dilka darawal. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo nin darawal ahaa ku dilay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Askariga dilka lagu xukumay ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali, kaasoo loo haysto dilka darawal gaari BL ah oo 6dii bishii Janaayo ee sanadkan 2019 ku dilay agagaarka Siinka Dheer. Kiiska oo socday tan iyo bishii Janaayo markii dilka dhacay Ayaa maxkamadda la horkeenay cadeymo kala duwan, waxaana darawalka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Qaboowe, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay toogashadaas rakaab saarnaa gaariga oo lagu magacaabayay Maxamed Cali Xasan, kaasoo dhaawac culus uu soo gaaray. Xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa kusoo ogaatay in eedeysanaha uu si jees jees ah u toogtay darawalka xilliga uu dilka geysanayay, uusan tixgelin gaar ah siinin wadaha gaariga ee u istaagay si uu u aqbalo hubinta sharciga ee siinka dheer oo uu mari jiray. Intaas kadib ayay maxkamadda go'aamiyeen in lagu xukumo eedeysane Cabdulaahi Xasan Maxamed Cali dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Ismaaciil Qaboowe, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xuseen Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa 13 milyan oo dollar ugu deeqeysa dalka Mozambique iyo jasiiradaha Comoros kadib markii dalalkaasi ay ku dhufteen duufaano khasaare geystay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in deeqdan loogu gargaarayo shacabka ka qaxay duufaanta, islamarkaasna la gaarsiiyey biyo iyo cunno. Sidoo kale waxaa loogu talagalay gargaarka in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka ay burburiyeen duufaanta. Duufaanta Kenneth ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay garaacday deegaano ku yaal dalka Mozambique. Duufaanta horena waxay ugu dhufatay dalalka Mozambique, Malawi iyo Zimbabwe. Waxaa ku dhintay dad ka badan 900 oo qof.